Shirkani jaraa'id oo xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ee UCID ay ku qabteen guddiga qabanqaabada shirka aan caadiga ahayn ee hore ay u xukuntay maxkamadda sare, xisbiga mucaaridka ee UCID garabka Faysal Cali Waraabe waxay sheegeen in shirkaasi dibudhac ku yimiday, iyadoo markii hore la filayey inuu qabsoomo 2da bisha 11aad ayaa waxay sheegeen in 7da bisha 11aad la qaban doono. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay qaar ka mid ah xubnaha qabanqaabada shirka aan caadiga ahayn ee garabka Faysal Cali Waraabe.
Guddidii qabanqaabada ayaanu nahay. Markaa sababo guddoomiyeyo howl qaran ku maqan dalka dabaddiisa awgeed waxaanu dib u dhigaynaa shirkii. Waxaananu ka dhignay, haddii Ilaahay xaggiisa laga helo subxaana wa tacaala, bisha 7deeda oo ah maalin Isniina. Sidaynu wada ognahay, xukunka maxkamaddu waxa ku astaysan oo aanay ahayn in la garab maro, ergooyinku waxay ka imanayaan qodobka 12 ayaa ergooyinka tilmaamaya xusbiga faqradiisa saddexaad. Ergooyinku waa ergooyinkii shirkii hore ee 2012 bishii koowaad awalkeedii aanu karoon ku qabannay, ergadii ka qayb gashay ayuunbaa kana imanaysa. Waananu gaadhsiinay gobollada gebigooda wixii ergooyin joogay in ay yimaadaan dhammaan gobollada. Waxaan u baahinayaa oon u sheegayaa gobollada ergooyinkii ka imanayay shirkaa inaan dib u dhignay, ambabixina uu dib u dhacayo, gobollada laga soo ambabixi doono haddii Ilaahay yidhaa Sabtida, si ay Axadda halkan u joogaan, Isniintana shirka u galaan, Sabtiday ka soo ambabixi doonaan gobollada. Waxaa kaloon idiin sheegayaa guddida qabanqaabada ee aanu ka mid nahay shanta ah waxaa maxkamaddu ay xukuntay 10ka xubnood ee qabanqaabada ee labada dhinac laga soo magacaabayo, waxaa go'aanka u dambeeya iska leh hoggaanka xusbiga.
Malaynayaa waa uun fadqalalo iyo rag aan diyaar u ahayn inay shirka ka soo qayb galaan, waayo guddida diiwaangelinta waanu ka soo gudubno, maxkamad saraa baanu gaadhnay. Nin maxkamad sare marayo, xukun maxkamad sare ku shaqaynaya, guddi diiwaangeliyeed u taallaa ma jirto. Halkan waxaan warbaahinta iyo shacabka uga caddaynaynaa in garabkaasi aanu diyaar u ahayn inuu shirka qabanqaabisi ka qayb galo. Caddaymaheedii iyo qoraalkeedii iyo saxaafadda kasi waanu haynaa. Waxaan kaloo caddaynayaa sharciyan sidii marka lagu dhaqmo xukunkii maxkamadda sare ay ku xukuntay qodobadii ugu dambeeyey, haddii guddida qabanqaabada uu khilaaf soo dhex galo, waxaa loo noqonayaa hoggaanka xisbiga. Hoggaanka xisbiga ayaa markaa go'aamiyey in hawshii shirka la wado, awoodda ugu sarreysa ee xisbigana iska leh, shirweynaha ana ayaa.
Dhinaca kalena guddiga qabanqaabada garabka Jamaal Cali Xuseen oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa qaadacay, waxaanay sheegeen in ay 6da bisha qabsan doonaan shir aan caadi ahayn, kaasi oo sida ay sheegeen ay ku soo dooran doonaan guddoomiyaha guud ee xisbiga mucaaridka ee UCID. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Mustar Sabca, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee UCID.
Sheegno in ay bannaanaatay kaalintii guddoomiyenimada xisbiga UCID. Waa wada og tihiin in guddoomiyihii xisbiga uu yidhi waxaan isu sharaxay, musharax baanahay. Maadaama uu musharax sheegtay, guddoomiyennimadii wuu ka tanaasilay. Sidaa awgeed waxaannu caddaynaynaa oonu sheegaynaa maanta marka laga bilaabo inaannu guddoomiye ahayn. Bisha 6deeda, bishan bilaabmaysa haddaa 6deeda ayaa waxaannu qabanaynaa shirweynihii xisbiga oo lagu dooran doono guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka sare. Waayo meel aan guddoomiyaba jirin wax la wada hadlaya wax toona ma jirayaan. Maadaama uu isagii ka dhex baxay guddoomiyihii, ilaa la doorto wax soconayaa ma jiro. Wixii warahayna soo dhaafay intaa waa ka warqabteen. Inta keliyaan doonaya dadka inaan u sheegaa waa intaa.
Xukunkana wuu ka leexday totally. Warqad noomuu soo dirin, nalamuu tashan. Guddigii qabanqaabada ee la doonayey in laysugu yeedho oo ajendaha ay soo saaraan oo shirka qabanqaabiyaan, isagaa ka hor dhacay. Awood u siinaysa inuu isagu ku dhawaaqa shirkana ma jirto. Xeerka xusbiga marka la eego, xeer 14, xeer number 14 la eego.
Awoodda waxaa le waa xogeeyaha golaha dhexe ayaa shirka dee awooddiisa saaran yahay. Lamau tashan, kelidii buu iska tashaday. Xukunka waxaa ka mid ahaa ergooyinkii shirkii ugu dambeeyey waannu qaadannay, waannu la aqbalnay. Ma jiro liisna lagama reebin, 150 xubnood bay ahayd. Wuxuu iska diyaarsaday ergooyin cusub uu gobollada ka soo qoray, ka ugu badanna 6 bilood xisbigu u jiray. Xukunkii maxkamadda annagu maanaan jebine, Faysal baa jebiyey. Maadaama ay sidaa tahay, xusbiga oo labadii garab ka tirsan oo golihii dhexe la wareegaya, awooddii la wareegay, ayaa shirka shirweyne qabsanaya, maadaama doorashadii nagu soo dhowdahay, shirweynihii xusbiguna wakhtigiisii ay taagan tahay.
Xubneedoo isagu keensadayna ninka Jiir la yidhaaha mooyaane, inta kale nin xilligaa xisbiga ku jiray muu jirin. Cabdiraxmaan xilligii doorashaduu yimi, qaar South Africay ka yimaadeen, qaar Kulmiyay ka yimaadeen. Shantaa xubnood ninuun baanu ka aqoonsanay, ninka Jiir la yidhaaho. Inta kale laakiin waa dad uu iyo xokayahaanu ka aqoonsanay. Inta kale laakiin waa dad uu ka keensaday dibadda oo annagana maxay tolay qaar naga dambeeyeen, qaarna ay imika intii aanu haysanay khilaafkaba muddo 6 bilooda la joogeen. Shantiisaasi ansax maaha ayaanu leenahay intooda badani. Markaa inuu eego nin quro oo uu yidhaaho xaggii hore ee Udub ka soo wareegtay baanu Badmaax ku jirin. Rayi baa lagu kala tegey, fikirkiibuu xisbigu ku kala qaybsamay. Maanta ma taagna kuwii Udub ka yimi iyo kuwii UCID ka tagay. UCID baa kala jabtay, isku UCID baanu ahayn, xusbigana UCID baanu ku wada noqonnay oo golihii deegaankaanu soo saarnay xusbiga oo dhimaada. Maantana waxa weeyaan garabka Jamaal Cali Xuseen. Warbaahintu waa og tihiin, waxaan idin su'aalaha u badin. Nin walba sawirkiisu fareenku u yaallaa, dadkiisaad ka garanaysaan.